Daawadayaal, barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii ba yidhaahdo, dowladda Eritrea iyo Masar ayaa waxa ay heshiis ay ku kala seexdeen dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadiisa Asmara. Heshiiskaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu taageerayay Soomaaliya, islamarkaasna colaadda Etoobiya ay soo wado lagaga soo horjeedo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa bayaan ay soo saareen ayaa halkan ku falanqeyn doona, haddii ba yidhahdo, kaasi oo si weyn lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Etoobiya ayaa waxaa la sheegay inay ka walaacsan tahay mustaqbalka Etoobiya waxa ay noqon doonto, waayo xaalka sidaa ugu ku socdo ma noqon doono mid Etoobiya ay kusii jiri doonto. Xisbiga PP ee uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa ka arrinsanaya mustaqbalka Etoobiya, isagoo weliba Abiy Axmed lagu canaananaya in colaadahan tirada badan ee uu ka aloosan gudaha dalka Etoobiya iyo kuwa hadda uu doonayo inuu ka bilaabo dalka dibaddiisa, gaar ahaan Soomaaliya, inay intaba caqabad aada u xooggan inay ku tahay mustaqbalka Etoobiya, arrimahaasna uu ka fiirsado. Haddaba quudaha waaweyn ee adduunka ayaa waxa ay Abiy Axmed ku cadaadinayaan in wax dirir ama colaad ah inuusan geeska uusan ka bilaabin, isagana uu isdhiibo amaba u hoggaansamo quwadahaasi, haddii kale tallaabo cad laga qaadi doono. Maraykanka laftiisa ayaa arrintaasi u caddeeyey oo u sheegay Abiy Axmed in qaabka waad wax ku wado inay Etoobiya ay ku kala tegi doonto, lana dhihi doono waxaa jiri jirtay dowlad la yiraahdo Etoobiya. Qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa adiga saaxiibka Doctor Shade. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.
Barada.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Haddii aan ku bilowno dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadiisa Asmara, waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri Cabdilcaati iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kuwaasi oo kaga arrinsanayay midnimada Soomaaliya iyo weliba sidii ay Soomaaliya ku difaaci lahaayeen haddii lasoo weeraro amaba Etoobiya weerarka ay qorsheynayso ay kusoo qaado. Haddaba qodobada halkaasi kasoo baxay oo sida weyn lagu taageerayo Soomaaliya iyo weliba Masar oo iyadana garab ka raadinaysa dowladaha deriska la ah ee Etoobiya ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Doctor Shade oo arrimahan si weyn ula socday. Doctor Shadow, soo dhawow. Waa arkaysay dalka Eritrea waxaa ka socday, wasiirka kharijiyaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Masar ayaa madaxweynaha dalka Eritrea aan dhehe kulanka ay qaateen, maxaa ka soo baxay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaarow. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa si deg deg ah u gaadhay dalkaasi Eritrea, iyadoona ogsoonahay in ay xaaladdu ay aada u adag tahay, waktiguna uu waktigiisii ka dheereynayo. Oon ogsoonahay inay Etoobiya qayladhaan weyn ay wado oy leedahay cadowgeeni baa soo dhowaaday, cadowgeeni baa duulaana kacaya ay hayso. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo xaaladdu ay waktiga ugu adkeeda maraysa, ay cirkana siyaasaddu isku sii shareerayso, ayaa waxa u gaadhay caasimadda dalka Eritrea. Halkaana waxaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Eritrea oo ogsoonahay qudhigiisu inuu gaashaanbuur leeyahay xoogaga doonaya inay Etoobiya iska dhiciyaan, ama sanadkan taariikh lama ilaawaan ah Etoobiya loo dhigo, ama la kala diraba gebi ahaanba Etoobiya qobtalkeeda isa saareed la kala wado. Xoogaga qorshayaasha waaweyn diyaarinaya ayuu madaxweynaha Eritrea ka mid yahay. Marka wasiirkan arrimaha dibadda ee dalka Masar gaaritaankiisa Etoobiya horta nabar weyn oo naxdin leh ayuu ku yahay, oo gebi ahaanba Etoobiya weji kale u yeeli kara, oo Etoobiya ay ku ogaan karto waddada ay ku socotay inay khaldan tahay, saaxiibadeeda dhawaana inay cadow ka dhigatay, cadowgeedii fogaana inay soo dhaweysatay ayay Etoobiya ayay wajahaysaa. Marka shirka dhex maray madaxweynaha dalka Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee Masar, shir wuxuu horta albaabadu u xidhan yihiin buu ahaa. Shir warbaahinta loo ogol yahay inay gudaha u gasho oo xogta rasmiga halkaasi ka socotay inay ogaato ma ahayn. Shir wuxuu ahaa looga tashanayay Itoobiyada noqotay farta dheeraatay ee gebi ahaanba argagixisada isu bedeshay. Etoobiya argagixisa isu bedeshay.
Si fiican.
Adduunku waa nabad, dalalku si derisnima iyo xushmad leh ayay ku wada noolaadaan, dal kastana meesha lagu aqoonsaday iyo dhulku Ilaahay ku abuuray buu degan yahay. Laakiin dal Afrikaana gaajaysan, saxaaro ku nool, oo haddana dal kale iyo dad ummadeed inuu qabsado rabo, Etoobiya ayaa laga hayaa, Etoobiya laga hayaa. Etoobiya markay tallaabadaasi qaadayso, Kama dhigna inay Soomaaliya oo keliya cadow ku tahay, ummadda deriskeeda oo dhan bay Etoobiya cadow ku tahay, Geeska Afrika oo dhan bay Etoobiya cadow ku tahay. Marka waa in laga tashto. Hadda Masar inay tagta Eritrea waa ka tashi. War nimankan maxaan ka yeelaa? Nimankan adduunka lama jaan qaadi karaan, Afrika kulama noolaan karno, nimankan way sal fudud yihiin. Ninkan korneylka bini-aadnimana wax kama garanayo, diblomaasiyadna wax kama garanayo. Dalkan Etoobiya 100 iyo dhowr labaatanka malyanhana ma sii hogaamin kara. Innaga hadda xal ugu dhow aan ka qabanay taagan tahay baashu.
Aada weyn.
Baashu aan iska ninkan qabanno oon dadka Itoobiyana hor dhaafino. Dalka Etoobiya badbaado u baahan maanta. Badbaado u baahan waxaa waaye Abiy haddaan Etoobiya laga qabanin, Etoobiya god weyn bay ku dhici. Etoobiyaanka oo dhan baana yaaban oo afkii juuqda gabay oo yaaban waxa meesha ka socda hadda labada qowmiyadood.
Laakiin Hadda arrimaha inta badan ee hadda laga arrinsanayay Eritrea waxaa qayb ka ahaa in Masar ay saldhig ka doondoonayso inay ka heshay Eritrea. Marka Masar soo laisma dhigi karo go'doomin bay gelin doontaa Ethiopia, maadaama haddii xaggaas saldhig ka hesho ay kasoo dagaalka kasoo bilowdo, dhanka Soomaaliyana ka bilowdo, dee Suudaanna marka hore way joogeenba.
Ha, horta Masar waa dowlad awood badan.
Aada weyn.
Waa dowlad la dhihi karo Africa intay ka gudubtay iyo caalamka dalalka hormaray ee G20 bay la jaan qaaday yaa la dhihi karaa, oo Masar halkaasay maraysaa. Etoobiya, Masar, ani waxaan qabaa hadday si fiican usoo jeesto dhaba inaan maalmo ku qaadanin Etoobiya jiritaankeeda iyo kala dirkeeda iyo gebi ahaanba in la baabi'iyo dalkaas.
Haddaan laga hor istaagin.
Haddaan laga hor istaagin. Wax ka hor istaagina male. Masar horta hal dal baa gacanta ku haya oo ciidankeeda dhaqaalihiisa iyo ciidan ahaanba u maamula, waa dalka Maraykanka. Maraykanna Etoobiya kasoo horjeestaan.
Taas xaqiiqa.
Maraykan Etoobiya ma rabaan. Maalinkii Abiy la doortay, qorshe xumisdu Maraykanku saa u fiiriyey iyo tallaabooyinka uu qaadayo ayuu Maraykanku la yaabay oo yiri kan haddaaban Etoobiya sii maamulo iska daaya, iyadoo la kala diraa ka maslaxa roon in Etoobiya nabada hato Abiy uu sii maamulo. Maraykanku go-aankaasu qaatay. Waa ninka usoo raacay cadowgoodii BRICS.
Waa run. BRICS soo qaataa.
Maraykanna Etoobiya dhaqaalo badan buu gashaday.
Aada weyn.
Oo waa kan haddaba kusoo laalaabanaya markasta waanada iyo talada u keenay, oo shalay ugu dambeysay Mike Hammer, xogayaha ee Geeska Afrika u qaabilsan ergeyga gaarka, ayaa yimid oo yiri war sidan wax ku wadaan wax macquula maaha. Abiyow, Soomaaliya madax banaaneed waa muqadas buu ku yidhi.
Aada weyn.
Haddaad farageliso, wuxuu yidhi, Etoobiya meel fog baa laga raaday. Saaxiib Soomaaliya saaxiibo badan bay leedahay, annagaa kow ka abir, annaga ma ogolin biri Soomaaliya in la farageliyo, ma ogin heshiiska MOU wuxuu yidhi baatil buu abir, waa inaad ka laabato buu ku yidhi. Laakiin wuxuu yidhi adigu waddada Etoobiya ku wado waa waddo un caddaynaysa buu yidhi, dal jidkii xumaa qaaday unbay ka dhigan tahay buu yidhi. Marka Masar inay saldhig Eritrea ka hesho muhiimadda ay leedahay horta muhiimad weyn bay leedahay, laakiin anu ma qababa inay saldhig Masar inay dana interest kale uga raadinayso, laakiin Etoobiya awood Masar saaxiib loola galo, Soomaaliya loola galo maba laba Etoobiya. Etoobiya maleeshiyad bay daabushaa, ciidan male, disbliin male, kala yaac iyo kala socod ayaa ka jira dalkaasi. Gebi ahaan ciidamada Etoobiya o dhan baa wada meehanaabsan, jid ay dalkooda kaga cararaan bay raadinayaan. Dhalinyarada Itoobiyaanka o dhan baa qaxaysa, siyaasadda Etoobiya o dhan baa khariban oo meel loo raacaan lahayn. Marka Masar socdaalaha ay samaynayso ee qudhoodu waa guul, oo sababtoo tahay cadowgeeda ayay tusaysaa inay meel kasta tegi karto. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha dalka Eritreana qodobada ay ka wada hadleen bidhaan oo waxaa waaye sidii Etoobiya maaragtay gebi ahaanba tallaabo looga qaadi lahaan waaye, oo hadday isku daydo inay xabad Soomaalida ku rido ama Soomaaliya badda xaggeeda ay u tallaabsato ama ay dhahdaba shirki MOU-dan hirgelinayo ciidamadanada badda cas bay tageen ay dhahaan oo ciidankooda badda uu tago, sidii halkaasi looga soo saari lahaa xoog oo Soomaali iyo Masar iyo Eritreyaankood ay hooye aabbahay maanta looga siin lahaa Abiy Axmed, runtana loogu sheegi lahaa yaa laga wada tashanaya.
Horta Soomaaliya waxaa ka jira wax la yidhaahdo tawrada ama tawrada, dadka qaar waxay yidhahdaan. Tawradaasi waxay ka arrimin jirtay ama golaha kacaanka ayaa la oran jiray. Hadda Abiy Axmed wuxuu leeyahay xisbiga PP oo Ethiopia keligii ka jiray oo axsaabta laga ogoleen. Xisbigii waxay u sheegeen Abiy in dalka uu diyaariyo hanaan doorasho, in dalka mataqaana uu diyaariyo hanaan xasilooni, wixii dhanna isaga mataqaana uu gacanta ku shubtay uu diidan yahay. Markastoo la isma dhigi karo wadadii mataqaana dowladdeeni muxuu ahaa libaaxii Africa meeshii ay martay inuu Ethiopia marin doono.
Tanaa ka xun, tan Etoobiya ka xun, taasaa dhaantay. Taasu dowlad kala dambeyn wax walba leeyahay. Abiy Axmed wadada uu ku socdo Etoobiya wadda saxa maa. Addis Ababa xabad baa kusoo dhacaysa. Addis Ababa waxaa lagu leeyahay 20 kilomitr haddaad ka baxdo waa Lacag bad may lacag bad ku mari jidkaa wixii ka dambeeya 20 kilomitr haddaad Addis Ababa dhan nooga baxdo.
Way kuu bilaaban. Way xiran yihiin.
Ha, way xidhan yihiin. Jabhado way xidhan yihiin iyo nimanaa la garanaya haybtooda. Axmaarana uma bixi karto, Oromana uma bixi karto, gobolada kalena uma bixi karto, xataa deeganka Soomaalida uma soo bixi karto oo dhexda isbaaraa taala. Ma fahantay? Abiy Axmed Addis Ababa basuu ka taliya, Addis Ababa keliyu ka taliyaa.
Aada weyn.
Marka hadda xisbigu waxay leeyihiin baasheeda markay kharaaraato ay dhaafto geeska qaba ay dhaafto, xataa kii aad amri jirtay Wuxuu ku dhihi dee anigu bismadaad raacinayno.
Waa diidaya. Aada weyn.
Bahashu way adkaatay buu kuleeyahay. Hadda shirka socday nin walba inuu caddeeyey. Waxaa la yidhi Abiyow, horta adaa ra'iisul wasaare noo ah baa la yidhi. Adaan kugu daba faylsanayn. Khalad haddaad rabto in lagaa qabto, anaga hadhow eedayn doonto, dhihi doonto iniga xubnihii la shaqaynayay ah. Waxaan ku leenahay bay leeyihin, ka laaba shirka MOU-da. Hawsha deji. Soomaaliya waxaa dhahdaa hawsha ha dejiso. Aan dhahno Soomaaliya laba dowladood darisaan nahay. Bal bahasha ilaa waqti kale mooyeen. Hadda waxay dhaheen indhaha caalamka o dhan baa nahaya. Masar baa socota, Suudaan baa socota, Eritrea socota, Soomaaliya hadda fadhigii ka kacday. Yaad hadda arkaysay diyaarado maaragtay oo aan xataa la garanin qaaradda Afrika meel ay ka joogaan aan la garanayn oo hawada sare hayaabaya. Maanta muuqaalo la baahiyey oo laleeyahay waa shan diyaaradood oo Talyaaniga laga soo galay.
Kuwa Talyaani maya, wuu siiyey.
Kuwaas helicopterkii hore maaha.
Maya, kuwa Talyaaniga uu siiyey baa jiray.
Oo diyaarada waxaa waaye Bayraktarta waay kuwa sheegay anigu.
Kuwa NATO waay.
Ha, iyo Bayraktarta kuleeda ku jira iyo TB2 ba. Maanta waxaa lagu arkay mid ay calanka Soomaaliya ku buufsay oo diyaaradii TB2 da la dhaho ee Turkiga uu lahaa.
Aada weyn.
Yaa maanta lagu arkay Soomaaliya iyadoo dul hayaabaysa. Marka waxaasoo dhan waa diyaargarow dowladeed ba. Marka Abiy waxaan leeyahay wixii shar la moodaya ummadda Soomaaliya khayr u noqday. Dowladda Soomaaliya tallaabay hor u qaaday, diyaargarow ciidan, ciidankeeda dhisanaysa, cadowgeeda ay garatay inuu soo dhiiran yahay. Marka anu waxaan leeyahay Etoobiya wadada ay hadda qaaday ayadoo baa ku jaba ummadda Soomaaliyeed ay guulaysanaysaa.
Waa mahadsan tahay, Doctor Shens. Daawadaysa muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Wixii akhbaar oo soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.